Nanka jiif fadow iyo nankii oo joodari raaxa leh fadow iyo walaa asxaafado lahan ku dhammaantiyo.
Ictikaafka waliba leeya ictikaaf hamiin iyo maalin lan muctakafe ilan hamiinkii muctakafe. Marka ictikaafka baa niyadii qofka iyo qaabshiyan badan.
Xaqiiqatan wal oo xaafadda aan ka sameeyay jarna yaa Allah subxaanahu wa tacaala ma baniinka suurtageliyey intii oo markaas ninka fudusahay masjidka.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Meelaan ka sugana ma eh eelboor ama hotel, waliba masaajidka Jaamaca ee magaalada Baydhabo. Waliba ka sugana dad badan oo yo ku tabeen jiif iyo sidii oon raali geliyaan rabisho. Dadkan yaa waliba ookiya tahminkii sagaalaad oo yo itikaaf yo jiraan Masjidul Jaamac. Waliba ana faday inaan hasiin gudbi warbixinta dhabta ee ka saabsan dadkan yo ka jiraan itikaafka. Haddaba waanu nowal ku weydiinay iyo oo waan warbixin buuta noo siiyeen sida yo anka itikaafaan yo anka jiraan Masjidul Jaamac.
Maasha Allah, mayba kumid ahaa dadka oo muctakifiinta ah oo Allah subxaana wa tacaala uu suurtageli inuu kumid nagadan muctakifiinta oo muctakif kumid ah muctakifiinta masjidka Jaamic.
Waayahay, masaajidka ka jarta bal waranba dhiniga iyo weliba cibaadada qaab isee laasimaas?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaqiiqatan wal oo xaafadda aan ka sameeyay jarna yaa Allah subxaana wa tacaala ma baniinka suurtageliyey intii oo markaas ninka fudusahay masjidka. Mayba argaasaha qiyaamuleelkii oo Allah subxaana wa tacaala nin fudusahay markii xaafadda la roogin mayba difficult yahay. Mayba argaasa qiraa'atul Qur'aan oo Allah subxaana wa tacaala nin fudusahay markii xaafadda la roogayna mayba difficult yahay. Waxyaalo oo fara badan oo jaanja ah dareemahayna, maasha Allah.
Wahay, Ustaad Qaasim, ada masaajidka itikaaf jarta.
Eediis.
Saa kale su'aal madeen ku weydiiy, iskaabuleeta masaaseed?
Wallahi ilaa mayba hadda iskaabulnimo ku zuulna marka eediyeed, laakiin sanadkan yaa rajaya insha Allah intaan ku gudo.
Horta hadda iskaabuleeta masaajidka itikaaf jarta.
Eediyeed.
Bal baranba see hasawi iyo dhinaas kaasi see debal maraa?
Horta mayba xaqiiqatan horta mayba may leerahay masjidka may balahan galay cibaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam barahay: inamaa buniyat almasaajidu lima buniyat laha. Masaajidada may ballan dhisay walaalan dhisi may ballan dhisay cibaada. Marka haddii oo marku masjidka hagala wal kasto mayba kortashib eh oo tabadud eh inaad boos ada saarta yaa muhiim jiddan eh. Waan hadda mayba ahaa alxamdulilah sidii kuwada mee mayba.
Ictikaafka waliba ahaa masaajidka inta li laazimu oo Ilaahay daacadiisna li laazimu. Waliba ahaa nanka intaas niyeysado oo masaajidkana ka jaro kaasa muctakifka la re. Ictikaafkana eed iyo eeda waliba ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka ka nicmooy nicmooyinka usuleey iyo barakada usuleey eedaan fara badanta. Markan waliba kumid eh alinqidaac can inshiqaal addunya, adduunyadii mashquulsha oo laku gaho, daacadii oo lingaho, masaajidkii oo afdalu biqaaci dhulka meelinga faylahayti oo masaajidka ah oo qofka waliba laazimu salaadogii waajibka haay oo lanka jamaacasa wanaagsan ka tukado, salaadii tahajudkii, taraawiixdii oo waqti faylan halo, mashaaqiilkii oo ku yaraado, daacadii Ilaahay oo ziyaado. Qofka waliba ahaan kullama us waliba ahaan kitaabka Ilaahay us akhriisado qalbishay nuglaadayo daacadan furfurmaaw. Ictikaafka waliba leeya ictikaaf hamiin iyo maalin lan muctakafe ilan hamiinkii muctakafe. Marka ictikaafka baa niyadii qofka iyo qaabshiyan badan. Marka aan hata qaybtay hamiinkii ictikaafow, maalintiina waliba ahaan dhinaca taxfiidka waduye ahaa, hamiin waliba masaajidka ka ictikaafe. Markan eediyeeda waliba ahaan wanaagaan wada xiriiran.
Tobankaas beri ya ictikaaf masaajid Jaamac ka sugna.
Waayahay, masaajidka inaad hangalna kor iyo markeed hadda ka jarta may fargeen mayn ku faa'iid?
Masjidka intaan hangalan intaan hagale dhahdo mayba ku faa'iiday khayr badan oo farac badan lahaan koobo koon Ilaahay roodis adduunya aakhira lahaan ka koobo badan badan horta kula kulumni. May kumid ahaa Qur'aankuna akhriistay oo fursadan waysanayni ya Ilaahay mayninka hagaajiyay inuuna Qur'aankii waxyaalo badan maryaalo badan inta ka dhaha akhrin ya Ilaahay ninka fududaay.
Geeka maalmo ka dambeeyo ka jarna mayba sameeyahayna ama gududayna waajibaad kumid ah waajibaadkii oo bil Ramadaan ictikaafka ka jarna. Shiladana mihii tiim badan meelan arahayta dad badan oo ilaa iyo boqolaal qof meelan sii kooyan oo sanadkan sanadkan ka badanay oo dad ka badan kooyan ayna dhalinyaro badan meelan roogto oo hal lamana ma ee boqolkiiba siyeesan dadka meelan roog dhalinyaro. Wayba ka jarna ictikaaf, wayba gududayna waajibaadka.
Way absamid masaajidka ku suganta ee waliba ka jiifta waa suun aragahayna sariir joodara kintaala joodarka kay kan ma children.
Meelan jiif man koyna badanaa jadoorkan meelan koy marar qaar markaada hundurmada eed ada keen sii badata intaada kanasata taajudka gudahayna taraawiixda sidoo kale quraan akhriska way tartamahay tiim tiim leeye qof qof kale saaxiibisii la tartamay geeg mee to quraanka dhamaaytay ama meega bir ama ka dhamaaytay quraanka way tartamahay. Ma rajaynaya intii oo Ilaahay noo aqbala cibaadada intan koynay oo internetka iyo taleefanada iyo walaadhan uu isku hirnay muhiimadda intan aan koynay.
Way simid in masaajidka nikoyt iyo ilaa hadda may faa'iidi?
Horta badan faa'iidi quraanka horta marar badan dhamaay saasaatow tafsiir quraanka hoos ku socdo oo bacd casar usin la akhriyo usin yar badan ku faa'iidi jamaca badan meelan koyt weynis faa'iideeyay. Walaahi muhiimadda faasinta dadka ku faa'iideysata warsaasa salaaday oo dib andii jartay in safkoor ama amaaman in taloon ka tukada oo shan salaad maalintiin kor intaan hagalay ilaa geega oo siyeed miya ama sagaal maalin marayta safkoor amaamada intaala intaasna ku faa'iiday maha.
Way absimid idaleta mise singaleet?
New maya, single ahaana umaadaya walaahi insheenahayta ee dadka xaasaska qabo miihi, laakiin badanaa meelan jameeco qof shileys meel walka aamo male tiimkan hadda inta wareegan aragayta ilaa iyo 10 qof, 8 qof jameeca ilaa 10 ilaa jameeco jameecadana 8 qof, 10 qof meelan kira ka koobanta. Marka lan walba raashin lanshana ilan kal lanshan dhamaantiyo hal mar raashin kasta yariska dare wesla aame ma jarta lan goonisha lan aamow.
Way shukaansinta walkii maraa?
Wallahi maya, so internet ama inga damboytay ku dhawaad mi wal maalin ama lama isbuuc waleer dhiman maana iyada horta faa'iido aan ka qabo intaan internet aan ku maqno waxyaalo qaar marka la kuraawo oo muhiim ah oo inti oo qoyskii qaraabo inta lagu qabo lameena inta san telefoon risk oo naclaga wadiya ka hagahay war shukaan slaaro hadda meerihi maray ma jar.
Haddaba dadka inta ka sugnaayeen oo itikaaf iyo jiraan Masjidul Jaamac ayaa waliba iyo nin sheegeen in iyo eediyoon ka faraasiyin waan walbadan faa'iido iyo ku heleen muddadii iyo ka sugnaayeen. Dadkan ayaa waliba iyo ka jiifadayaan joodarooyin iyo weliba salliyaal anaso oo weliba markiyo cibaadadii ka daalan iyo ka nasadayaan. Dadka ayaa waliba iyo iska jarana dad haasliyaal iyo weliba dad oo doobe anaso weliba iyo dhammaantood iyo ka cibaadaysadayaan Masjidul Jaamac. Meelin waliba iyo kasuginyina boqolaal qof anaso iyo fadayaan iniyo raaligelin rabisho. Waliba iyo nin sheegeen iniyo ini muddadii oo inta kusugnaayeen eedniyo walan ku faa'iideen, sidoo kalena iyo baagyo undireen dhalinyarada kale ee derbiya iyo isku fadhiyaan iniyo ka hadaraan masjidka Ilaahaye sidiyo cibaadadiyo si gudaan waan iyo la qabsadaan cibaadada. Xasan Shurbe, Jinaay Hajidi, Masjidul Jaamac, Baydhabo.